Waad mahadsan tahay, waajibkaagii baad gudatay, waanu kugu ammaanaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta eheladiisii kala wareegay gacanku dhiigle Cabdinuur Maxamuud Maxamed oo shantii bishii sagaalaad dil ugu geystay magaalada Ceelafweyn marxuumad Roode Cali Maxamed, kadib markii ay gacankudhiiglahaasi kasoo qabteen dhinaca maamulka Puntland oo uu fakaday. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay eheladii gacankudhiiglahan soo qabatay oo uu hogaaminayay Suldaan Saleemaan Cawil Diriir, iyagoo ka warramay sidii ay usoo qabteen gacankudhiiglahaasi una mahad celiyey madaxda dhaqanka ee Puntland iyo maamulkoodaba.
Hawshaannu u baxnay oo usha u qaadanay way sogeyn, Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Waxaannu u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, marka labaad odayaashii aannu halkaa ugu tagnay ee reer Qardhood, hadday madax dhaqameed tahay, hadday baayac mushar tahay, hadday boqorka tahay, dhammaantood waa u mahad celinayaa sidii hagarla'aanta ahayd ee islaamnimada ahayd ay noola shaqeeyeen ee arrinkaa nooga caawiyeen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in hawshaasi ay soo dhammaato.
Haddaannu nahay suldaankii iyo odayaashii kale, dhammaantayo waxaannu ka hawlgallay oo si daacada oo xaqiiqataankii aadmiguna nagu arko, Ilaahayna nagu ogiya, uga hawlgallay inaanu inankaas soo qabanno.
Aanu gobolka Sanaag Ceerigaabo soo gaadhsiinay ninkii gacan kudhiigla ahaa ee ay ku baxday gabadhii aynu isla ogeyn degmada Ceel Afweyn ahayd. Waxaanu runtii halkan anigu mahadnaq iyo abaalmarin fiican iyo haddii Alla idankeeda leeyahay bogaadin badan u marinayaa madaxda dhaqanka, laga soo bilaabo Boqor Burhaan, ugu dambaynna aanu soo marray Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud.
Mahadda saddexaad waxay u sugnaatay ummaddii aanu u tagnay ee na gacan qabatay ee sida fiican ee aan ummadiba isu gacan qaban noo gacan qabatay. Mahad kuwaasaan u sii naqayna, ilaa min caaqil, ilaa min boqor, ilaa min suldaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oday Siciid Maxamuud Ismaaciil Siciid Bidaar oo ka mid ahaa odayaashii ka howlgalay soo qabashada gacankudhiiglahaasi.
Waxaanu gobolka soo gaadhsiinay nin Qardho tegey, halkaasaanu kaga daba tagnay, halkaasaanu ugu tagnay. Maanta oo saacaddu hadda tahay 2dii waxaanu gobolka Sanaag soo gaadhsiinay xaruntiisa gobolka ninkaasoo aanu gacanta ku hayno oo aanu wadno baanu saacaddaa soo gaadhsiinay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka oo tilmaamay sida ay soo qabashada gacankudhiiglahani wax uga tari doonto heshiiskii dhowaan laga gaadhay colaaddii degmada Ceelafweyn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaashaa suldaanku hoggaaminayey oo aad iyo aad iyo aad iyo aad hawshaa ay qabteen ay qaranka iyo ummaddaba wax u tarayso iyo islaamnimadaba.
Waxaan leeyahay anigu maanta hawshii lagu daalay Somaliland ku daashay Ceel Afweyn ee juhdiga badan la geliyey ee dhiigga badan iyo dadka badan ay nagaga dhintay, arrintaa maanta ay fuliyeen odayaashaasu waxay soo afjartay khilaafaadkii Ceel Afweyn maantuu dhammaaday baanaanu lehay.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo labadooduba si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashadii gacankudhiiglahani.
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay, insha Allah, in qofkii wax geysta la keeno. Dhammaan wixii wax ka geystay oo dhan arrintaa oo mahadnaqaynaa.
Mahad dhammaanteed horta Ilaahay ba iska leh. Ilaahay nabadqabi noogu keenay inankii gacantu ka dhacday, suldaankiisii ku hawshooday, odayaashii la socday iyo cid kastoo meel kastaba ha joogto ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaanu leenahay dadka reer Sanaaga kalena, war waa sunno wanaagsane ha lagu daydo. Waxaan aad u ammaanayaa maamulka iyo madax dhaqameedka Puntland oo arrintaas si wanaagsan, xidhiidh wanaagsan aanu ka lahayn labada suldaan, boqorka iyo suldaankaba. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.